Munaasibadan habmiqaamkeedu waxaa mid aada u sarreeyay samar ahaantan ahayd mid u gaara dabaaldega sanad guurada toddobaad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay dukaamada ganacsi ee caanka ee Gob Store Brand ee ku kala yaala magaalooyin ka tirsan Somaliland ayaa habeenkii xaliha lagu qabtay hoteelka Cali Jirde ee magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno kamida golaha wasiirada, agaasimayaal guud, xildhibaano ka socday golayaasha qaranka, madaxda baananka, madax ka socotay shirkadaha kala duwan ee si weyn ugu xidhan ganacsigan Gob Store, madax dhaqameed, cuqaal, duqeyti, waxgarad iyo qeybo badan oo kamid a shaqaalaha Gob Store Brand ayaa wadajir xalay uga soo xaadiray munaasabadii gaarka u ahayd dabaaldega sanad guurada toddobaad ee Gob Store Brand. Ugu horeyntii waxaa goobtaasi ka hadlay Cabdiqani Xaaji Axmed Abraar oo ah gudoomiyaha ahna asaasaha goobahan ganacsi ee Gob Store Brand, isagoo faahfaahiyey maraaxilkii ay soo mareen.
Hal qol oo Hargeysa ku yaala, hal 5 mitir ka kooban, hal qol oo 5 mitira, hal qof oo shaqaale ah ayaanu ku aasaasnay. Taariikhda Gob Store, sida shirkadaha la midka ahba, waxay soo martay marxalado iyo duruufo, duruufahaasoo markii ugu horreeyey ay shirkaddu la kulantay duruuf adag oo suuq la'aana, taasoo ku jirnay muddo sanad iyo badha oo aanu u samraynay suuq la'aantaas oo aan kala mid nahay meeradaha dhiggayaga la furo xilliyadaas oo kale. 2017 waxaan kaloo ka faa'iidaysanay adeegsiga baraha bulshada. Shirkadii ugu horreeyay baan ka mid ahayn inaanu baraha bulshada ku iibino, gaar ahaan Facebooka. Dad badan baa macmiilaan ku kasbannay oo Geeska Afrika ku kala nool. 2022 oo sanadkii hadda dhammaadaya oon caawa u dabaaldegayno, shaqaalaha ama cududda howlwadeedu waa 75 qof oo shaqaalaha. Higsigayga dhow waxa weeyaan inaan gaadhno caasimadaha Geeska Afrika sida Nairobi iyo Jabuuti iyo Addis Ababa, Muqdisho inaanu gaadhno ayaa weyn higsigayga dhow.
Dhankooda waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay xubno ka mida la taliyayaasha shirkadda, shaqaalaha shirkadda oo bogaadiyey shaqada wanaagsan ee mulkiiluhu ku hogaamiyey muddadii ay shaqaynayeen.
Anigoo shaksi ahaantayda Burcaan ku dhashay, hooyada iyo aabbahay anigoo yar ayay geeriyoodeen. Alxamdulilah, haddana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan usoo tafaxaytay inaan Hargeysa imaado oo aan shaqo ka bilaabo. Ninkii caawiyey ee horumarkeeda garab istaagnaabuna waa hogaanka Cabdiqani. Aad baad u mahadsan tahay, saaxiib, buu kuudhi.
Waxaan odhan karaa waa shirkadaha sida gaarkaa uga midho dhaliya hadafyada iyo qorshooyinka loo qoro, ididiiladooduna ay caddahay.
Shaqaalaha ka shaqeeya Gob Store waxay yihiin shaqaalo runtii aqoon-yahanaa oo jaamiciyiina oo ka soo kala baxay jaamacadaha dalka, kuwaasoo Gob Store shaqo ka helay.
Gob Store Hargeysa keliya uma baahna, Booramana waa ka furan tahay. Dhammaan geyga Soomaalida dhan baa u baahan shirkadda inoo ballaariya.
Ugu dambeyntiina waxaa goobtaasi ka hadlay xildhibaan Cabdicasiis oo ka mid a mudanayaasha aqalka odayaasha ee guurtida, Cabdiqani Xariir oo ah gudoomiyaha baanka Daarsalaam, agaasimaha guud hay-adda shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenada wasaaradaha warfaafinta iyo waxbarashada Siciid Habane iyo sidoo kale Doctor Cabdixakiim Siciid Bustaale.
Gob Store, anigoo aan booqaninba fooqa dheer ee Burji Omar iyo xaruntiisa weyn, uu igu soo horreyn jiray online-ku.
Halkan waxaan uga hambalaynayaa shaqaalihiisa oo 75 qof maanta ah, Ilaahayna ina soo gaarsiiyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Haddii shaqaalahaasi ay noqdaan kuwa xaafadiinna iyo dadka culayska ku saara aad kaga nafisto inaad ku shaqaalaysiiso, waxa ay ka go'naanaysaa meheradaada ama ganacsigaaga. Cabdiqani Ilaahay waa garansiiyey, Ilaahay waa garansiiyey guushaasina. 7daas sanno sidaa dhibta yar lagu soo gaadhay shaqaalihiisaasaa sababay.
Cabdiqani, sida la sheegay, waa entrepreneur, waa qof wax curiya, waxaana isku daya inuu sameeyo. Qodobka labaad, ummad islaamaan nahay. Cabdiqani wuxuu ku wanaagsan yahay waxbixinta iyo inuu ummadda u naxariisto.
Waxaan aaminsanahay inay qorshayaasha iyo hiigsiga iyo hiraalka ay hiigsanayaan Gob Store dhammaantood runtii uu cad yahay, anigoo ka markhaati ah inay dalka kusoo kordhiyeen runtii ganacsi aada iyo aada muhiim uga ah. Waxaan u rajaynayaa guulo fara badanoo dambe ay gaadhaan.
Ugu dambeyntiina waxaa goobtaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Sayle, oo bogaadiyey ganacsigan guulaystay iyo dadaalka ay sameeyeen.
Gob Store waan hambalyaynaynaa.
Shaqaalaha maanta la abaalmarinayo iyo inta kale tiimka hore ee soo shaqeeyana waan hambalyaynaynaa. Adeega xukuumad ahaan aad iyo aad baan u faraxsannahay in shirkadaha qaarkood ama rag badan oo Somaliland daris ay hantidoodii horeen ay maalgelin sameeyeen, dabeedna shaqa abuur sameeyeen, oo culays kale annagana saara xukuumadaha inay qaybtoodii qaateen.
Waxaana halkaasi ugu dambeynta abaalmarino qaaliya lagu guddoonsiiyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii dhammaaday ee 2022 ee Gob Store Brand, iyadoo munaasabada gunaanadkeedina la guddoonsiiyey abaalmarintii ugu qaalisanayd xafladaasi maamada dhashay mulkiilaha Gob Store Brand.